Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku goodiyey in Iiraan ay eedi doonto weerarada isdaba joogga oo ay ku qaadayso Israa'iil. Afhayeenka militariga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen saldhigyo militari iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. Dhismaha mashruuca nukliyeerka Iiraan ayaana sidoo kale waxaa mar kale dib loo aasaasay sanadkii 2022-kii gobolka saliidda caanka ku ah, siday markaasi ay sheegeen mas'uuliyiinta reer Iiraan. Waxaana sidoo kale uu dhismahani uu qaadanayaa 8 sano, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar. Bishii May ee sanadkan ayayna sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday qorshaheeda in markaasi ay dib u casriyeyneyso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Sida laga soo xigtay madaxa ururka atomikada Iiraan, Maxamed Islaami, dhismahan waxaa ku jira qeyb markaasi ka qaadanaysa badqabka. Waa saldhiggii ugu horreeyay ee nukliyeerka Iiraan, waxaana uu sidoo kale uu ka kooban yahay warshadda korontada ka dhalisa nukliyeerka. Nukliyeerka Iiraan ayaana markii hore waxa uu bilowday sanadkii 1974-tii qorshaha ganacsi, iyadoona sidoo kale kaalmo ka helaya Jarmalka, balse waxaa mashruucaasi laakiyey 5 sano kadib markii ay dib ay Iiraan ay u bilowday sanadkii 1990-kii, kadib markii heshiis ay la gashay Ruushka. Moscow dib ayay u dhigtay mashruuca kadib Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxay soo saartay qaraar lagu hakinayo naxdinta nukliyeerka Iiraan. Bishii Desembar ee 2007-dii ayay Moscow waxay siisay qaybo ka mid ah uraniumka markaasi lagu naaxiyo madaxyada nukliyeerka, kadibna sidaas ayay dib markaasi ugu bilowday dhinaca korontada. Waxaa walaac dhanka badqabka laga muujiyey naqshadda markaasi isugu jirta Jarmalka iyo Ruushka, gaar ahaan haddii uu qalad uu dhaco, maadaama goobtu ay tahay meel markaasi dhulgariirka u nugul. Xogtii ugu horreysay ee ku saabsan madaxa biyaha Arag waxay sidoo kale ay soo baxday sanadkii 2002-dii, markii la daabacay muuqaallo markaasi dayax-gacmeed uu qaaday. Hay-adda caalamiga atomikada ayaana bishii Agosto waxay booqatay goobta Iiraan, waxaanay sidoo kale u sheegtay qorshaheeda in bilowgii 2024-ka uu shaqada u bilaabayo. Quwadaha adduunka waxay sidoo kale ay doonayaan in la joojiyo Arag, iyagoona sidoo kale ka walaacsan in lagu sameeyo barnaamijka nukliyeerka. Heshiiska kumeel gaarka ayaana sidoo kale la gaaray Noofembar 2013-kii u dhexeeyey Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, UK, Faransiiska, Jarmalka iyo Iiraan, kuna saabsanaa barnaamijka nukliyeerka. Heshiiskaasi waxay sidoo kale Iiraan ay ku ogolaatay inaanan markaasi la naaxinin uraniumka iyo sidoo kale in aanan la kaydinin. Bishii Desembar ee 2010-kii ayay Iiraan markii ugu horreysay waxay sheegtay in dalkeeda ee markaasi ay ka soo saarto uraniumka nooca loo yaqaano jaallaha si loo naaxiyo, waxaanay sidoo kale u qaaday qaybta madaxyada nukliyeerka. Markii hore Iiraan waxay qiyaasaysay in aysan haysanin uranium ku filan, waxaanay sidoo kale ay ka keensan jirtay Koonfur Afrika. Bishii Janaayo 2014-kii ayayna hay-adda markaasi atomikada waxay arrintani markaasi ay walaac xooggan ay ka muujisay. 2006-dii ayayna sidoo kale Iiraan waxay dib u bilowday inay markaasi ay ka shaqaysiiso xarunta cilmi baarista nukliyeerka Isfahan. Ujeedadan ayaana sidoo kale waxa uu ah in saddex qaab markaasi laga dhigo macdanta uraniumka. Xaruntan ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Natanz, waana markaasi shaandheeyaha ugu weyn ee nukliyeerka Iiraan, waxaanay shaqaynaysay ilaa 2007-dii. Ma aysan dhegeysanin baaqyada Qaramada Midoobey ah in la hakiyo naaxinta. Qaybtaasi waxay sidoo kale ay ka kooban tahay saddex dhismo oo dhulka hoostiisa oo awood u leh ilaa 50,000 oo qaybood in ay markaasi ay sameeyaan. Dhowr jeer ayayna xaruntaasi waxaa soo wajahday khatar. 2021-ka Iiraan waxay sidoo kale ay sheegtay in markaasi lasoo weeraray. Xaruntan waxay sidoo kale ay ku taallaa dhulka hoostiisa meel buuraley ah oo ku taalla koonfurta caasimadda ee Tehraan. Jiritaanka xarunta Iiraan waxay sidoo kale ay sheegtay in hay-adda atomikada sirdoonka reer galbeedka ayaana sidoo kale markii hore waxay soo saareen tallaabadan. Jiritaanka xarunta Iiraan waxay sidoo kale u sheegtay hay-adda atomikada sirdoonka reer galbeedka ayaana markii hore waxay soo ogaadeen tallaabadan. Xarunta kale iyadana lagu magacaabo Baranjin waxay sidoo kale ku taallaa koonfurta Tehraan, waxaana inta badan markaasi loo isticmaalaa cilmi baaris iyo soo saarista markaasi sawaariikhda iyo walxaha qarxa. Xarunta Qom oo markaasi lagu naaxiyo uraniumka waxaa markaasi la bilaabay 2012-kii bishii Janaayo, waana meel aada loo ilaaliyo Oo dhulka hoostiisa ku taalla, waxaanay sidoo kale u dhowdahay magaalada lagu magacaabo Qoom. Si qarsoodi ah ayaana sidoo kale lagu dhisay xaruntaasi. Iiraanna waxaa lagu qasbay inay markaasi ay shaaciso kadib markii la hordhigay cadeymo markaasi dayax gacmeedyadu ay qaadeen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.